Tan iyo laga soo bilaabo markii uu shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, islamarkaana uu tilmaamay inuu ka dhex tartami doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxaa isi soo tariyey dhambaalada hambalyada ee sidoo kale munaasabadaha lagu taageerayo. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Safari, waxaana habeenkii xalay ha lagu qabtay munaasabad canaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo duwariday, taasi oo kulmisay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanahan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ku habtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasi oo dhammaantood si mugle u taageeray musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, oo ka mid ahaa musharaxiintii u halgamayey jagada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbigaasi, isagoona goobta ka shaaciyey inuu u tanaasulay musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan arkayaa wejiyo qurux badan, da'yar u diyaara inay, ma garanaysaa, nidaamka maanta jira inay wax ka beddelaan. Taasina waxay ku iman kartaa uun sida badan marka wax la wada qabsado. Haddaynaa kuwiina yaryar ogeyn, kuwiina waaweyn, dalkan aan joognaa tanaasul buu ku dhismay. Dalkan aan joognaa tanaasul buu ku dhismay. Waad la socotaan. Nimaha cilmiyaysan u wada shaqayno ilaa intaan gaadhsiinayno xisbiga heerka looga baahan yahay. Marka anigu waxaan iyo intayla midiiba ku ducaynaynaa in uu noqdo ninaan la mid ahayn ninka maanta jooga, ee nin ah dadku u siman yahay oo Laascaanoodna madaxweyne ku-xigeen u ah, Berbera u ah, Boorama u ah, meel kastaba u ah, ee anagu gobol keliya isku soo xiraynin inuu ninkaa noqdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Xasan Xuseen Codyare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo dhammaantood ku nuucnuucsaday ahmiyadda ay leedahay musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Baarqab qura lagu reebay oo baarqab quri u soo baxay, Reer Nuur u soo baxay, Reer Nuurna maanta ku midaysan yahay. Makaahiilla aannu u soconno oo aan Makaahiilla ka doonayno, ilaa cid kaloo musharaxa ma haystaane, inay gacan nagu siiyaan aanu ka doonayno Makaahiil. Sameeyey cashuur aan loo tudhayn oo meel walba saaran oo aroor walba soo baxaysa ayaa iyaduna taalla oo maalin walba soo baxayso. Miisaaniyaddaa cusube iminka la geeyey bay ku jirtaa cashuur kordhintu oo wax badan baa la saaray. Marka waxa weeye, dowladdani cunaha ayay qabataa, dadkeegii bay qabataa, meel uguma roona, biyo ma siiso.
Ilaahay ka dhigo xisbiga Wadani, insha Allah guusha raacda ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Dhammaantiina hambal iyo hambal iyo hambal iyo kumaa soo.
Waxaan u baahannahay in aqoonteena aan kor u qaadno. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu ka hadalno sidiisa Somaliland. Masalan, iminka dad badan baa dibadda ku nool, qaar Somaliland bay ogol iyago Somaliland, qaar Somaliland bay diidan yihiin iyago Somaliland. War sidee wax loo wada yeeshaa ayaa muhiima.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Maxamed Cali Cabdi, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta munaasibadan ku maamuusay, bogaadin iyo hambalyo gaarana u diray Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube tanaasulka uu sameeyey.
Wakhtigiinna aad soo lumiseen ee aad halkan timaadeen, aad arrintaa u timaadeen xafladdani. Waxaan kaloona u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee ku tacabtay, ajir Allah ka siiyo. Marka la joogo waxaa la marar dhowr jeer baa dadku yar naxnaxaanoo ay gariiraan marka la dhasho, markay guursanayaan iyo markay dhimanayaan iyo laakiin farxado kale oo waxaa jira, munaasabado kale oo aan ka dhicin baa jira. Marka hadalku ma rabo, haddaan hadal Israa dee badi waa iga xumaan doonaa farxadda darteed. Dhammaantiin horta aad baad mahadsantihiin.
Teeda kale waxaa igu yar dee haddii kubad la ciyaaro waa la kala badiyaa. In adeerkay Qaasim weyga yar badiyey oo dee mar hadduu marka sharixi kari maayo, laakiin waxa weeyaan waa abaal aan u hayo, waxaana dhameeyey suldaanka.
Walow ay jiraan siyaasiyiin kale oo dhankooda u hanqaltaagaya u tartamidda jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani, balse lama saadaalin karo in dhankooda ayaguna u tanaasuli doonaan Doctor Maxamed Cali Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.